Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa ninkii Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonayaa caawana aan dhowr arrimood wax ka idhaama doonayaa, yar hoga tusaaleyna, taasoo aan ku horreyn doono bilmatal dee dadka wacyiga meesha taagan ee miyiga iyo hareeraha dee ku xeeran, duruufaha ku xeeran, oo kow waa abaaraha. Xanuunama hayaan Allah inaga haya, laakiin abaaraa jira waddad iyo dunyaba haya. Macnaha dee dadkeena magaalooyinka iska joogana waxay noqonaysaa yar odhaah bay ku noqonaysaa, oo waa abaar ba jirtada, way la fudud tahay magaalada si yaro fudud bay innaga inoo yar ama u yardaan, laakiin dhadhan gaaray u leedahay dadka maanta miyadaasi abaartu ay ku habsatay ee maanta ama biyo waaye xoolihii ay ka dul jalaadayaan ama xeradaba ay ka bixi waayeen, dadna maanta wixii yaraa dhaqanaya duulaadka u fadhido. Macnaha gabalka maanta dhacay dee nin walba waaba u berye gaara oo iyaga si gaaray ku tahay, taasina la yar dhadhamiyo doonaysaa magarasa la dhadhamiyo guda iyo dibadbana qof waliba wuxuu geysan kara in laga geysto oo aan la yaraysano, deetana xil iyo mas'uuliyadda iska wada saaro, oo deetana guddida abaaraha oo keliya maaha in deetana meel walba la ololeeyo oo magaraysa dibaddiina laga ololeeyo taalla, oo dibaddiina laga sameeyo guddi laga sameeyo, oo maanta dadkeenaas hadduu iyo israacaan iyo xoolahaas hadday israacaan abaartaasi inagala hoos baxdo, waxa weeyaan dee wixii magaalada kusoo hadhaa magaalooyinka isbixin maayaan bay noqonaysaa. Marka waan deetana waxa wax laysugu yahay dee aad laysu ogaadaa wanaagsan, oo dad iyo dunyada magaraysa xoolihii waynu wada lahay. Weliba siiba dee inta faraha badan waxa suuragala qofka xoolaha deetana maanta ku tabcaya isagu leh, innagaa dee xagga dheefta caanahana uusa soo dhaafiya, cadkana uusa soo dhaafiya, waxaanu ku qabno kuma qaba bay noqonaysaa. Waxaa arkaysaan geley baa loo karsanaya saddex waqtiba, cadka iyo caanaha iyo marqaynu ka cabayno kama cabaan bay noqonaysaa. Iyo kolka horeba hadday xataa barwaaqa jirta inaa ka badsanaa, cidda xooluhu ka jabaya waa cidda magaalada joogta, dad cidda dadku ka dhiman, cidda inta magaalada joogta waa inteen, waa dadkeeni weeyaan. Taasoo deetana ay doonayso in culays la saaro xooga oo aan la dhayashan. Abaaruhu markay dhacaana dad iyo dunyaba 10 habeen bay ka dhintaan, ayay nala fududaan oo bisha dambe wax laga geysanayo labada laba bisha dambe wax laga geysanaya noqon 10 habeen buu dad iyo dunyaba ay ka dhimataa. Mar hadduu jiilaal ku habsado 10 habeen bay ka dhimanayaan xoolo, dad iyo dunyaba ay ka dhimanaysaa, xooluhu 10 bay ka dhimanayaan habeen oo way tirsanayaan. Marka waxay doonayaa wixiina dee waa loo yar kala fala dhuuban yahay oo xaggii ma garanaysaa dee maamulka iyo mas'uuliyaddii iyo xukuumaddii iyo intiiba deetana gaadiidka iyo shidaalka iyo intaba wayna dheer tahay bay noqonaysaa. Markaa deetana iyada ayaa deetana yar ma garanaysaa ay saaran tahay xilka sii iyo mas'uuliyaddu ay sii saaran tahay inay deetana gurmadka sii buurto oo ay fadhiga deetana iyadu ka kacdo, wixiina iyada codsigana iyada laga doonaya. Dee maanta guda iyo dibad cidina waabin mayso wixii deetana maanta la dhigo iyo wixii amaraha ay bixiso cidi waabin mayso, laakiin gurmadkii waa in sideedii looga hawlgalaa oo magaranaysa inu soo gurmana deetana dadkii loo gurmadaa meesha taalla. Marka xukuumaddii iyo xisbiyaddii mucaaradkuna dee inay iska sugnaadaan doorashada, inay isku sugnaadaan waxa weeyaan dee waxba taasi naafici mayso, dadkaa ka muhiimsan, waqtiguma dhammaanayo. Dee doorashadu dib u dhac keentay haddii kale dib u dhicinayo, yaani habeen dhaafinayo, yaani caynkan marka tahay dee ninka caynkaa leh dadkaan waxba u ahayn bay noqonaysaa. Markaa dadka deetana xisbiyada mucaaradka laftoodu yaanay u arkin deetana bulshada iyo nolosha iyo magaranaysaa shacabka laleeyahay deetana subag baan idin leefsiinaa, deetana waa horumar baynu isgaadhsiinaynaa, dee yaanay u arkin maha dadka yaanay u aqoonin bay noqonaysaa, ma waxay u yaqaanaan bay noqonaysaa. Markaa shacabka iyo deetana bulshada inta magaalooyinka ku nool waa maya, waa inta miyiga inta wax lagu yahay, inta miyiga weeyaan, inta magaalada waxba kama soo baxaan. Waxaa lagu kala iibsadaa wax mooraho dibadda laga keenay oo Dubay laga soo waariday baa meel lagu kala iibsaday, laakiin waxa weeye muhiimaddu ay tahay waa dadka miyiga, waa in loo gurmado dadka miyiga oo culays la saaro weeyaan, oo xukuumadda iyo deetana aanay fooda iskula jirin mucaaradka, aanay fooda iskula jirin xisbiyada mucaaradku. Waa in meeshii la wada gurmadaa, xisbiyada mucaaradku ay hogaamiyaan, waa inay iyagu horgalaan, waa inay deetana ma garanaysaa iyaga meel walba u fara dhuban, waa inay soo ogaadaan meel walba baahida taalla, hadday dawo tahay, hadday biyo tahay, hadday raashin tahay, hadday kab tahay, hadday karin tahayba, waa inay deetana iyagu hormuud ay ka noqdaan, horgalaan oo farta ku fiiqaan oo halkaa wax laga qabto, halkaa waxa laga qabto. Cidda wax qaybinaysa waa inay ka mid noqdaan oo jeebkooda iyaguna biyaha ay ka shubaan, waa karaanintaa hudheelada deetana lacag iyagoo lagu soo taagaya hudheelada ee deetana doorashada madaxweynuhu yaanay dhaafinta iyo iyadoo soo horeysa lacagta lagu bixinayo maanta, taasi ma waxa weeyaan meesha inama anfacayso. Lacagta dhulkaa ku baxaysa ha joogsato, ha ku baxda miyigeenna. Roobkuna insha Allah si deg deg inoogu iman doonaa oo waa ka reebsan doona, laakiin intaa yar oo keliya iyo magaca iyo maamusta iyo deetana f iyo aakhira waa ina anfacaysaa. Maanta ninkii ka faa'iidaysta isagay deetana dantiisa tahay, oo innaga danteena dee dadkeena iyo aan daba qabanno oo ma garanaysaa xiqdiga iyo muranka iyo colaadda iyo ma garanaysaa nacaybshaha iyo nucuna meesha aan ka baxo. Wixii ay ka geyn weydana deetana waa wada qabsan doonaa iyadoo la isogoliyo, saasay ku qurux badan tahay.
Oo la sogo tusaalayo caatifada iyo cadha iyo magaraysa hadalla deelqaaf aan ku jira, hadalla deelqaaf iyaguna ha ka baxaan meesha. Haddii deetana mucaaradka atiin ama se reeraba atiin, waxa weeyaan waxbaanu samaynana meesha waa lagu kala yaacaya iyo waxba ma samayn kartaan. Taasi labada eriba meesha ha ka baxaan. Waxbaanu samayn doonaa iyo haddii aad deetana mucaaradka tiin waxba ma samayn kartaan, taas meesha ha ka baxdo, eriyada noocaas meesha ha ka baxaan. Markaa deetana sidii ay yaan waxba deetana wixii la kala badsan ee deetana kolba wixii meesha inoo yaalla iyo saynu wax wada qabsan karna iyo muxuba iyo kalgacal iyo horumar dalkeena iyo dadkeena aynu la doonin waxa loo wada qabsado. Tanna waxa weeyaan galkaa seefta lagu tanna ha la dhigo doorashadan iyo horta ha la dhigo gurmadka halkaa ha laga qayb gala bay noqonaysa. 2 bilood nagu qaadan mayso, roob buu da'aya. Biyahana waxa weeyaan dadka magaaladu maanta deetana waxa weeyaan buullaha ku jiro, laakiin ka miyigu siduu u jabay, ninka magaalada barbaan hata magaalada waxba karsan, kan aan magaalada waxba karsan daarta ku jirtuu garaacayaayo jiritaanka biyaha uu ka helaya, cidina biyo isuma diido, laakiin kaasi biyihii baabu ka dhimanaya, wax cunaha joogay. Markaa deetana halkaan ka howlgalo oo gurmadkaa la kordhiyo oo fadhiga ha laga kaco doorashadan iyo waxan iyada taasi waxa weeyaan ka tegi mayno. Laakiin waxa meesha ka horeysa dee waxa weeyaan qur baa taagan, wuxuu guribu marayaaba mar hadduu guri marayana waxa weeyaan waa deelqaaf wixii waxyaalo kale loola baydhaa oo markaa ficilku meesha ha ka baxataa. Xisbiyadana waxay noqonaysaa oo imika xoogooda uu saaran yahay ururada waa la furayaa iyo saasay ku furan yihiin iyo lama furayo iyo dib u dhac bay samaynaya, ta doorashada horeysa, ta xisbiyada horeysa, taasina iyaduna ta meesha sii taala waa midhkaa weeyaan. Taana wixii aan garanaysaa suuroobeyn inay deetana cidina ku nacasowda maaha, oo wixii aan suuroobeyn laguma nacasoobo. Markaa ta xisbiyada laftooda ayay noqonaysaa. Ururada dee waxa weeyaan ururada maanta inoo furan waqtiba iyagu waa ku furmeen, waqtiga ay ku furmeen ma tanna maanta Muuse Biixi iyo madaxweyne mu furin, waqti baa furay. Hadday furmeen ururadu waqti baa furay way tirsanayeen. Dad muwaadinaana dee jaanis kale oo Somalilandara oo meesha idila leh oo gudayo dibadba jooga ayaa maanta xisbiyada iyo waqtiga maanta taagan madaxweynuhu ma lehe, dadkii lahaabaa deetana faraq haysta, madaxweynuhuna dib uma dhigi karo, ma dhaafin karo ayay noqonaysaa. Marka ay tahay deetana 10kii sannadoodba mar bay ahayd, 10kii sannadood waan soo qaadan oon qaadanay. Marka bilmetal oo kale waxay doonayaan xisbiyadii waxa weeyaan laysku yar haya imika waa ta madaxweynaha horeysa iyo tadeerkana ha horeysata, xisbiyadiina waxay taagan yihiin waxda inta madaxweynaha horeysa annaga ayaa furayna, markaanu hee kursiga dabada dhigno annagaa furayna bay noqonaysaa. Halkaana deetana wixii aanay ka tegayn iyadana in qoloba meesheeda ku adkaysata maaha, wixii aan macquul ahayn iyadana waa inaan la hungurayn oon la gacan togaaleyn weeyaan, dib looga fadhiisto. Xisbiyada demokarasa ururada laftooduna waxay diyaar u yihiin maadaama 10koodii sannadood ay dhammaatay, dee sharcigu wuxuu siinayaa inay magaranaysa iyaguna dee ololihii iyo doorashooyinka inay ka qayb galaan. Marka laakiin deetana ololahan iyo doorashadani ay dhaaftay tii madaxweyne ama Muuse Biixi ku soo noqdo ama deetana waxa weyn Cirraa ku fadhiisa ama waxa ku fadhiisa Faysale, dee dabadeed xisbiyada marka la furo xagee bay u kacayaan bay noqonaysaa? Ila doorashada inay ka calaf qaadaan doonayeen, 10 bay soo tirsanayeen ama 10 dambay tirsan karaan. Marka xisbigii deetana saddexdii xisbi ay maanta ololihii ka qayb galaan iyagu ay ku kala fowsaan, ee haddana ururadii dabadeed la furo, ururada la furo 10ka soo tirsaday ma 10 dambe deetana xagee u kacayaan? Marka deetana la furo ololihii la furo ee deetana xisbiyadii la furo xagee u kacayaan? Ma 10 dambay tirsan karaan? Dee waa maya. Taasina waxaan macquul ahayn yaa la gacan togaaliin oon deetana la isku seegin bay noqonaysaa. Ee wixii ay ka tegi weyda si qurux badan oo is ogolaansha ah oo magaranaysaa isu tanaasil leh oo maanta dulqaadasho leh oo maanta la kala xishooda deetana xishoodu ku jiro, wixii aanay ka tegayn hala wada yeela bay noqonaysaa. Taana dadka yaan lagu wareerin oon xiqdi iyo xumaan iyo cillad iyo cadaawad dadka yaan la isu gelin, ilaa waa intaas waa meesha ku jirtay, dadka yaan la isnacsiin bay noqonaysaa, oo xumaanta iyo caabaqa iyo cilladu iyo deetana taa hala joojiyo ha laga daayo bay noqonaysaa. Markaa taasi waxay noqonayaan doonaya inaynu insha Allah markaa bilmetal oo kale dee dalkeenna horumar ayuu maanta samaynaya, inaan wixiina iska didina maaha. Ninka maanta deetana caalamku indha waxay weeyaan indhiisu indha gaaro inagu haya, way nagu soo jeedaa, dabaylaa soo foolle, dabayl ayaa maanta soo foolle, kuwaasina in laga faa'iidaysto magaraysa mucaarad iyo muxaafidba inaynu u gogol xadhaynu ka faa'iidaysano oo muhiimaddu ayay deetana tahay, oo inaanu iska didina maaha taana, oo maanta dee layska xumeeyo laga hortago oo dee siyaalaha barhkood loo wada hadduu dhegta loogu rido oo magaranaysa la isu dabamaro waftigii meesha yimaada oo deetana annagaa meesha laho waa lagu kala yaacaya haddii saa la yeeli waayo dhegta loogu rido, oo haddii deetana maanta waa lagu kala tegayaa wixii waxba iska keenina ay noqoto, dee taasina waa baqongooye, waa arrimo caynkaasi Farmaajo way ka fogyihin kuwaas bay noqonaysaa. Ninka caynkaasi dalka iyo dadka midna waxba uma habay noqonaysaa, beenyuu sheegi. Deetana waxaan ka shaqaynayaa qaran iyo deetana horumar baan ka shaqaynaya, dad iyo dal baan wax la doonaya. Ninka caynkaasi ku tallaabsadaa guda iyo dibadba way taallaa arrinta caynkaasi. Marka arrinta caynkaasi dadka iyo ummadda 30ka sannadood waan dhownayna maanta dabaysha nagu soo fallaya inaan iska didin. Ninka taa gacan togaale u dhadhami weynaada cid waxba waanu ahayn bay noqonaysaa, beenna u sheegaya, beenna u sheegaya bay noqonaysaa. Markaa qarankii walaalayaal iyo wadajirkeennii iyo magaranaysaa injiritaankeenniiba xil baa inaga wada saaran. Nin walaba halkaaga xil iska saar oo raaskaaga iyo dadkaaga iyo ehelkeenna iyo dadkeennu deetana qof walba deetana waxa weeyaan dadka yaan la galaafan.
Waxay noqonaysaa marka arrinta caynkaasa aan wada ilaashano, oon dhan uga soo wada jeedno, oon ku wada faraxno wixii noo soo kordho, caalamka inaan iska didin. Oona noqon haddii sidaa la yeeli waayo, deetana waxa weeyaan deetana wixii soo indhihii soo jeeday baan deetana ayaa jeedsanaya ayaa noqon. Deetana maanta aan taa loo gogol xeerin, dubuu yaanu ku dhicin meelaan u qalmin, inaan boqonta inagu isgoyn. Ninka madoobi laaska haddii uu meel meexanaysa isha isagaa dhoobeeya baa la yidhi. Ninka madoobi isagaa dhoobeeya laaska, iyo inaan iska dhoobayn. Intaynu gogol xeedhaynay maanta dhib baynu haysa, damaaci baa nagu yimid, cadow badan baynu leenahay maanta. Deetana waa suuragal Ilaahay inuu inaga furfuraya suuragala waxyaalaha soo foolle. Imika arrimaha arkaysaana reer Yurubka iyo Maraykanka iyo arrimahaasi kasoo foolana, waxaa ku xigi doonta Afrikada imika deetana gilgilan doonta, halkaasi ka hilaaci. Farmaajana waxba kama qaban karo, waxba kama qaban karo, waa wax Ilaahay wata weeyaan, waana waa beriyey, ma garanaysaa? Marka waxay noqonaysaa arrinta caynkaas aynu ummadda iyo caalamka aynu dhowrano, aynu ka faa'iidaysano, ha loo gogol xaadho, ha la soo dhaweeyo, mucaaradku ha kaco, horumar ha ka shaqeeyo, ma garanaysaa? In aqoonsigeenna iyo deetana caynka, ma garanaysaa, is ogolaansha iyo, ma garanaysaa, wixii inaga cillad iyo ceeba inaga inagu jira, qolo walba dhankeeda ha qariso. Caalam innaga waxaynu is odhanayna aynu isnidhaahno, waxaynu isu qabayna aynu isu qabno, laakiin tii wixii deetana ceebteena iyo xanuunka meesha yaalla aanu cilmaad reer ka qarsana caalamka. 30-ka sannood aynu daba dhutinaynay ee maanta Ilaahay soo jeediyey, nagu soo wajaafay, yaynaan ka horgeyn, aanu deetana ka qarsano waxayna iyo xanuunka aynu qarsanno, yaynaan iska didin dadka, ha laga faa'iidaysto, cid waliba ka faa'iidi doontaa. Kursiguna ma dhammaanayo, ninna ma qaadanayo, reerre looguma dembi dhaafayo. Horaan idinku sheegnaa, reerre looguma dembi dhaafayo. Kursiga maanta madaxtooyada deetana halka madaxtooyada inoo yaalla, kolba reerka fuula dembigiisa laguma dhaafayo. Reerkii fuulaaba wuxuu kala tegayaa aflagaade iyo ceeb iyo tuug buu Ilaahayna dhaafiyey, iyo reer baa caynkaas baa lagala tegayaa meesha. Waxa bay noo qurux badnayd dee dembiga isaynu isugu haysano, dembigeenna lagu dhaafayo. Kolba reerka meesha fuula dee dembigiisa lagu dhaafayo, laguma dhaafayo. Dembi iyo foolxumo iyo ceeb iyo aflagaadu baa lagala tegaya, iyo reer tuug Ilaahayna dhaafiyey. Marka taasina arrimaha aan deetana ha la dhimo, oo nin waliba deetana xishood iyo, ma garanaysaa, si asluub leh oo deetana aan xifaalta ku jirin, oo aan deetana cadaadi ku jirin, oo aanay ku xumayni ku jirin, aan wax u wada wadanoo ciddii deetana ciddii wale deetana ninkii wale wax tirsadaaba wixii deetana oo looga garaaba un si loo garaaba ha u soo bandhigo. Waxa caynkaasa ha la soo bandhigo, halka wax laga tirsanayo ha la qayaxo, wixii deetana ay ka tegi ha la isla eego oo isu kaaleen inta kale idinka badan. Marka taa iyada intaas ayaan doonayaa inaan kaga baxo oo wadda gudaheena taasi. Oo weliba dardaarankaygu isu yahay laba arrimood. Kow, hadaa abaarahaasoo deetana culays aynu saarno maanta aynu u samiro, nin waliba magac iyo maamusna ku helaya, af iyo aakhirabana ku liibaanaya. Laba, iyo dadkii caalamkeenu maanta soo dhawaysanona xifaaltan iyo aynaan tusin oo aan bud kala loo haddaa aan sidaa la yeelin lagu kala yacya ayaanay noqonin, oonaan iska didin dadka. Mar labaad ma soo santeeli karo, ma soo santeeli karo. Waxaynu maanta kala doonayno waxaynu waayeynaa ka badan. Marka aynu dhowranno oo halkaa aynu dhowranno, haynoo dhadhanto, aynu ka faa'iidaysano. Iyada intaasaan usoo galay inakoo wada raalliya. Waxa weeyaan wixii aynu soo odhan karno ninkaan ninkiisa lahaa isagaa waxba ahayn, wixii dadana is odhan karaa waa is odhanaynaa. Marka insha Allah aynu dadana hala gacan tugaalayn wixii deelqaaf iyo foolxumo ah ee dalkeena iyo dadkeenaba wax yeelaya. Intaasaan usoo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxaan ku darayaa, intaa waan ka dabageynayaa. Markaa bilmataloo kale waa xagga xukuumadda maanta. Haddana goodhow waxa weeyaan dee waxa suuragala inay canaanta goodhow haddii meeshii deetana ay dhimasho fara badan iyo hagar fara badan iyo dee maanta wax qabasho la'aan ay meeshii timaado, ciddii la canaantaa waxay noqonaysaa xukuumadday noqon doontaa. Cidda canaanan doonta, canaanta xooggeeda soo jeedin doontaana waa mucaaradka. Dee mucaaradkiina maanta waxaad moodaa iyagaa faraqa haysta iyo lugta haya xukuumaddii oo ku maran, oo waayo adigoo geedkaa ku socda, geed hara ku soo shan hadday lugta ku qabtaan dee ma gaari kartid. Markaa goodhow deetana haddii la canaanan lahaa maanta xukuumaddii waa la sii daaya faraqa, lugtaa loo sii daaya, wixii lala qaban karaa halala qabto, gurmadkaa lagala qayb galo. Ila goodhow lama canaanan karo. Haddii haddana lagu maraado haddana goodhow dadkaan nacsiinayo maanta xukuumadda waa hagrataa, halka waxba kamay qabanin. Dee waxa weeyaan la isdhaafi kari maayo. Maanta gurmadkii xukuumaddii faraqaa la sii daayo, wax lala qabto, waa loo wada gurmada halkii maanta ay gurmadka iyo hawsha u baahanay in dhibaatadii hadimadii abaaro ay ka taagan yihiin. Xukuumaddii ha la garab galo, faraqiina ha la sii daayo, ha laga hor dhaqaaqa bay noqonaysaa. Canaan malaha dee goodhow bay noqon doontaa. Ragga maanta laga dirgan laaya haddana goodhow dee canaan hadduu soo jeediyo deelqaaf iyo gaf bay noqon doontaa. Ilaa ta soo socota caynkaasoo kaga faa'iidaysta kolba la isdhahdo jabkii iyo deetana kaga faa'iidaysta dhibaatadii iyo hadimadii. Waxa maanta xukuumadda deetana Muuse Biixi baa wax hagrada iyo maanta waxaa ka muhiimsan dee dadka u dhimanaya, ilaa dadkii ma soo noolaanaya, dadkaa ka qiimo badan canaanta goodhow la canaanayo Muuse Biixi dadka nacsiiya yay noqonin.
Waxaa ka muhiimsan dadkoo loo gurmado. Marka intaasaan taa iyadana aan ku karaya. Ereyada barkoodna meesha ka bacaan hadda kuwa kacaankiiba la sumadda ah, oo kacaanku wuxuu odhan jiray waa dibu socod, waa qarandumis, waxa weeye waxyaala ereya cankaas. Waxaa la mid imika qofkii data war waxay aynu yar hagaagsan haddii ay noqoto Muuse isku reer yihiin. Muuse waa hadlaya, waa waxa weeyaan wuu guul wadaynaya. Waa qofkii yidhaa hadda tado waxaynu hagaagan ba ereyada cankaasi, dee kuwa cankaasina meesha ka baxaan kuwii kacaankii weeyaan oo iyaguna se u yaalla. Markaa dad meesha wadalahoo deeta wada dhashay oo meesha wadaleno waxay sodhan karaa war waxaynu wada wanaajisanoo halkaasi aynu hagaagto. Markaa noqoto yaanay noqon dee waa lagu guul wadaynaya. Ma garanaysaa, maantana ma guul wadanayno oo nin walba intiisa waa la siiya. Muuse Biixna mar walba deeta waxaa la isla soo taagaa dhan walba way ku fashilantay. Macna dadkuna indhiyo dhaguuleeyo maanta meel heer saraa bay maraysaa, maanta ugu wanaagsantay. Ujeedadii maanta aynu lahayn, hadafkii aynu lahayna maanta maalin maantuu riman yahay, maalin ay ka xoog roon tahay iyo fifaalaheedu ay ka muuq badan tahay ma jiro ayay noqonaysaa. Dadka wax loo sheegayana de wadda dibadda jooga dad xidhxidhan maaha oo jeelal ku jira ma halka wax marayaan waa la arkaya iyo cid walba waxay tahay. Muusena maanta nin laga dardaari karo ma aha qarannimada iyo jiritaanka dalka. Hadduu hore halgan usoo galay, maantana kii ku ka adag buu ku jiraa. Dhanna Farmaaja kaga xidhan, dhan Abiy Axmed baarkasa ka meeraysan oo deetana ilaa Imaaraadka maanta sumaysan. Markee halgankii ka adag baa ayuu maantana ku jiraa bay noqonaysaa. Maaha uu nin meel iska fadhiya. Halku isagu maanta ka fadhiya xukuumaddaasi ka fadhida oo weliba sanad ti uu hadhayna dee Chaynihii maanta shalay soo dhita Shiinihiina soo galay $20 milyan diyaar buu lahaa. Hadduu Muuse tuug yahay, xoola ka qaadan wax ka qaadanayo, uu xalku maanta ka fadhiya nin kale ka fadhiyo, weliba sanad u hadho, weliba maanta deetana waad ka tegaysaa iyo waa deetana leeyahay oo sanad u hadhay, Shiinihii afka ka soo galay janis waa ninkii tuuga 20 milyan jeebka ugu shubi lahaa Muuse. Biixi maanta jeebka loogu shubi lahaa hadduu ninka leeyahay, laakiin nin dhuuni qaato wax ku fala maaha. Qaramadii Midoobeyna waduu ka maray, annagaa isbixinayna buri wixii wax lagu wadwada. Chaynihii waddaa la mariyey. Markaa Chaynuhu diyaar buu lahaa 20 milyan oo deetana xukuumadda gaar u siiyo, deetana aan meel laba soo marin, waxba aan ku saxeexnayn, oo dalka iyo deetana lagu wareejiyo dadkaba, Taiwanna meesha laga saaro, innagana laynagu meeshaysiiyo. Deetana inta wixii xoola laga qaato iyo lacag laga qaato, maanta Chaynuhu waxa weeyaan dowladda yar maanta Taiwan taynu erini tu la aqoonsay inu wax ka dheefi lahayn maaha baa layna odhan lahaa iyadoo xoola laga qaatay. Chinaha Shiina jire, waa dowlad jirta Shiinuhu oo wadooyin bay noo samaynaysaa, quwadaha adduunkay ka mid tahay, halka ka mashaariic bayna gelinaysaa, ayaa waxaasaa laynagu meeshaysiin lahaa. Shiinaha marka haddaynu xoola ka qaadano inu maanta tiisa qaadanana, ififaalaha maanta iyo yididiilaha midna maynaa yeelana, wadooyin weyn noo samayn lahaa. Laakiin cadowgeena o dhan isaga xambaarsanaa. Abiy Axmedna uu xambaarsanaa, Farmaajana China uu xambaarsanaa. Innagana waa layna meshiisiin lahaa. Ciidan noomuu tababareen, saanad military naguma caawiyeen, wax la noo qaban lahaa ma jirin. Laamiyu deetana nala horhoori lahaa, ceelal waa laynoo samayn lahaa, mashaariic waa la samayn lahaa, beere waa laynoo beeri lahaa, riigag waa laynoo qodi lahaa. Laakiin fadhigaa laynagu qaban lahaa intuu caynkaa uu leeyahay in cayaala intii deetana cadowgeena isagaa la shaqeynaya xambaarsanaa, labadaba uu la shaqeynaya, fadhigaana laynagu qaban lahaa indha sarcaadka intuu inoo dhigo. Laakiin qaawanaanta xagga Chinaha aynu ka qaawanahay ayaynu deetana kaga kalsoonahay kana baxsanay. Isaga wayna dadi lahaa, fadhigaa laynagu qaban lahaa, wayna hoosaasin lahaa. Markaa taasina iyadana waxaan Muuse waxaanu leenahay, Madaxweyne Muuse waxaanu leenahay waa mahadsan yahay, dardaaranna uma baahna isagu. Wixii deetana aanu lahayna ee kale wax kale ha lagu sheegay, laakiin waxaanu lahay yaan lagu sheegin. Sidaa uu ka yeelay madaxweyne kale kama yeeleen. 20-ka milyan nin walba uu qaadan lahaa iyo 50 milyan Shiina diyaar buu ahaa, laakiin waa diiday ayay noqonaysaa. Been baanu sheegaya ninka odhanayaanba waan diidi lahaa oo sanad uu hadhay muu diideen 50-ka milyan nin walba oo la fuqi lahaa. Marka taana dadka uu kaga duwan yahay bay noqonaysaa. Maantana ha lala shaqeeyo. Shantiisii sannadood waa dabayaaqa, waa dhammaadeen. Fool xumana kuma dhameen, dagaalla sokeeye lama rid, cidna lama hadla, beenna waa la sheegaya, waxyaalo badanna waa la sameeyey iyo dhibaatooyin fara badan iyo hadimooyin fara badan oo ka dhabaray tiisa haddana noqota iyo deelqaafya fara badan iyo isku dhac fara badan waa la tirigaraya. Dadkuma isku dhici waay, waa la isku dhici waayey, waanu ka adkaystay bay noqonaysaa. Ila nin walba intiisaa la siiya. Markaa deetana taa halala shaqeeyo, xukuumaddii gurmadka halala galo oo deetana wixii ma garanaysaa faraqa laga laalaaday kol aado ala sii daaya bay noqonaysaa, alala gurmado, dadkana waxa loo qabto oo nacayshaha Muuse Biixi iyo deetana waxqabadka dadka iyo deetana dhibaatooyinka iyo dalka iyo dadkaba ha kala weynaadaan oo yaani ku weynaan nacayshaha deetana ina Biix yay muuqan. Taa yaan lagu doorsan deetana dadkaa halaagmaya ha loo gurmado. Dadka halaagmaya maanta halkaa taagan waa dadkii codka laga doonayay, waxbana kamay gelin iyaga doorasho, tu xisbi iyo tu madaxweyne tu horeysa midna, laakiin dadka waxa laga soo qabto. Marka halkaasi aan ku guulaysano, roobka Ilaahayna siiyo, waxaynu qaban karaa inu qabnana, doorashooyinkeena aan gallo oo laysla ogol yahay oo insha Allah aan waxba laysla seeganayn. Intaasaan iyadana kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.